Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa kulamada maantay Premier League walaa Isbaanishka, kulankii xale Madrid maxaa laga dhahay, kulanka maanta City Arsenal. Hana iloobin dagaalka u dhexeeyey Gabriel iyo Haaland, hadaladii Mikel Arteta iyo Pep Guardiola, maxaa laga fili karaa? Saaxiib, YouTube-ka Esperanza Sara la shirtan iloobina. Hadda usoo laaban doonaa kulamada maanta. Xalay waxaa dhacday Espanyol intee luuq gashatay Madrid ee soo garaacday. Hana iloobin Riyaasha la garaa xalay, afarta weerar u ciyaarayso, afartooda min 10 gool isabtay leeyihiin: Rodrigo, Vinicius, Mbappe, Jude Bellingham. Nin walba wuxuu leeyahay 10 gool iyo wixii ka badan, laakiin ayagu waxay isku yihiin kuwa isku dhiban markay u ciyaarayaan. Waa tuu mar uu hadlay Don Carlo, mar labaad hadle, saddexaad hadle, uu dhahay xitaa anigu go'aan baa qaadanayaa, afartan garoomooda keenayay. Laakiin isbuucan City uu ku aaday xalay wuxuu dhahay wada ciyaarsiiye, waa la garaacay. Raggan markay wada ciyaarayaan way ku dhiban yihiin Madrid, waana sababta u weyn lahayo Don Carlo, asagoo macalin weyna oo cabqariya oo soo leeliyey aawe Kaka iyo Inzaghi iyo Shevchenko iyo Maldini iyo asagoo rooba soo leeliyey, ayuu haatan xakameyn layahay afarta cunug, waa Rodrigo, Vinicius, Mbappe iyo Jude. Micnaa afartan wuxuu ku xakameyn layahay, marna wuu midkood wuu firsan layahay, marna wuu isbar layahay, in siduu asagan u ciyaaraanna wuu keeni layahay. Haatan haddii garbaha la kala saaro Vinicius iyo Rodrigo, haddii la kala saaro oo dhex la geeyo Bellingham, afar la geeyo Mbappe, nidaam waaye. Laakiin maxaa la rabaa? In ciyaartoy lagu saaro pressure inay wada ciyaari karaan. Caadiyan Rodrigo garab u ciyaaraa, Mbappe garab u ciyaaraa, Vini garab u ciyaaraa, mabna uu geeyaba. Okay, Jude dhex ciyaaraba marka. Laakiin wuxuu ku dhiban yahay inuu baro hab isla ciyaarka, hab raacashada afarta xidig. Waatuu dhaha xitaa go'aanaa qaadanayaa, waa inaa go'aan qaataa. Ilaa haatan go'aankiisa hal kulan farti Rodrigo, kadib adana soo geliyey. Isbuucan City ku aaday waabsi ahaan miya uu xal u keenay hakaa xaabiyehe. Marka Don Carlo arkaysiin oo macalinkaas weyna oo cabqariga ah ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu ku dhiban yahay inuu afartan wiil ama wada ciyaarsiiyo, ama inuu connect fiican isku baro, ama inuu go'aan qaato oo ku dhaco midkood fariisiyo. Horyaalka maanta wuxuu ku hayaa hal dhibco ku hayaa, cause Atletico hal dhibca looga hayaa. Haddii maanta Barca baso, 7 dhibcood waaye, ma fogo. Isbuucan muxuu ahaa? 10 dhibcood ayaa looga hayaa Catalanka Barcelona. Haddii laakiin maanta badiso, 7 dhibcood waaye, wuu dhiman yahay. Waxaa dhiman kalaaska dhiman, kalaaska dhiman. Okay, weli waxaa dhiman kulmo kaleeto. Marka waxaa leeyahay haatan Isba ayaa garaacday, Isbayn ayaa garaacday naadiga Madrid kusoo laabashadeedii heerka labaad, heerka koowaad ee liigaha way maqnaayeen. Hana iloobin wixii ka horreeyey 10 kulan Espanyol meesan ka badan Madrid, kuwa hal kulan kama hanay, 9 kulan waxay ahayd waa soo garaacay, Espanyol soo garaacay, laakiin xalay waa garaaceen. Ay war ninkan waa inuu xal u helaa afartan wiil, ama go'aan qaataa ama inuu connectorka isku xiraa. Waana sababta loo dhahayo Don Carlo waa la dirayaa naadiga Madrid. Yaa maanta fiiri, maanta yaa dhahayo Espanyol oo Serie B ka imaaday oo 10 kulan Madrid soo garaacaysay, hal kulan bis dhinac ka qaatay ayaa xal garaacday? Hay, waa inuu xal u keenaa Don Carlo adigan. Waana sababta loo dhahayo hadduu iska dhamaado waa la Don Carlo, maxaa yeelay afartan ayuu maamul layahay, isku xir layahay. Waa nin soo leeliyaa ku dhahay Gattuso iyo Pirlo iyo Shevchenko iyo Kaka iyo rag dagaalanyahama ah oo cabqariina oo caadi aan ahayn oo soo leeliyay uu xakameynayay. Haatan wuxuu kamin leeyahay afartan cunug keliya. Kulli arki doonaa haddaan fiirino amar kuwa marna kulanka Manchester iyo Crystal Palace. Horta Man iyo maanta waxaa waaye Palace waaye. Ha iloobin in kulanka ugu dambeeyey 0-0 ahaa, kii ka horreeyana 4 laga kacsi naadiga Man U. Xitaa ha iloobin in kulankaas istaaga laba jeer laga riday Casemiro, uu ka riday Michael Olise iyo Eze. Nina hadda waa joogaa, nina Bayern joogaa. Maxaa yeelay waa kulankii lagu xasuuqay 4-0 naadiga Palace ku xasuuqday naadiga Manchester. Weli wuxuu kalsooni ku qabaa inuu sii haysan karo Garnacho mal Arminol. Waatuu sheegay wuxuu dhahtaa soo hanaanaya, uu soo fiicnaanayaa, tale fiican uu qaadanayaa sidii keedka au geliyey. Waxa uu noqday xidig micno quality leh still. Micnaha wuxuu markaas ku adducunayaa inuu sii haysan karo xidigan, laakiin Garnacho waa mid bixi karta caawa.
Horta suuqa caawa u dameyso, suuqa adhay biri u dameyso, waa mid bixi karo caawa aan biri hadan bixi karo. Marka laakiin waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay uu ka rajawan yahay inuu sii haysto Garnacho Arnold. Usbuucan u dhahay waxaan haystaa Garnacho da'yaro macquul, wuxuu dhahay oo soo ficnaaday sidii wuxuu dhahay khayrka u geliyey, ilaa waxaa haystaa Kobbie Mainoo oo rabtan aa geeyey. Marka waa kulanka sugaayo. Haddaan fiirno marka shad u dambeysay, laba kulan Palace ha badisay, laba Manchester ha badisay, hal xag la baraja galeen. Haddaan fiirino kulanka la wada sugaayo, derbiga City iyo Arsenal, horta kulankan intaan u gudagelinba meeqay wada ciyaareen iyo maxay dhaheen macallimiinta, maxay dhaheen iyo waxaa tahay calaam su'aal oo ahayd in Gabriel uu u jawaabay Erling Haaland kuna dhahay waxaa inoo balana homekeyga oo gurigeyga ah. Maxaa yeelay waa tii dabaaldegii uu dabaaldegayay Gabriel uu kubad madaxa u dhaftay Haaland oo la weydiiyey oo dhahay madaxa uu dhufanaya xataa uu Gabriel weydiiyey u dhahay maana ogeynba wax taabtay, tixsin buu ahaa, quraajo may ahayd, bulac ma arkay korkii maraya waatuu dhahay, uu dhahay aniga maba ogeynba in madaxa booni dhuftay iyo i kale, laakiin haata ayaa u jawaabayaa oo waxaa inoo balana dhulkeena. Waxay ahayd fariin ka imaaday Gabriel ka hor markuu micnaa dhahay waa dil lah markuu dhahay Haaland dhahay ayuu ku jawaabay Gabriel. Waa tii kadib uu hadlay Pep u hadlay, uu dhahay ma wuxuu nagu hanjabayaa gurigeena, micnaha nagu hanjabayaa Emirates, waan asari doonaa. Waa tii uu ka hadlay Arteta u dhahay waxa waliba waxay noqon doonaan sida anaga aragno. Maanta marka waxaan dhihi karnaa waa kulan ay dagaalamayaan kadib markii laga yimaado City iyo Arsenal, Erling Haaland iyo Gabriel, Mikel Arteta, Pep Guardiola. Maxaa yeelay isbuucan waxaan ogeen in labadooda kala weydiiyey waxaa idinka dhexeeyo cilaaqaad fiican miyaa, isku fiicantihiin? Nin walba uu dhahay ninkana shaqadiisu wataa, laakiin saaxiibaan nahay, wanagaas ku rajeynaa. Laakiin waxay ahayd wax taagan calaam su'aalkan. Maxaa yeelay kadib markuu dhahay Haaland madaxa inta ugu dhufto ayaa xitaa ugu dar lahaa, uu Gabri uu dhahay maba ogeenba tixsimay ahaayeen, quraajo muu ahaa, majircu ahaa wax korkii maraayay, uu hadal u jawaab u dhahay waxaa inoo balana gurigeena. Waxay ahayd laba calaamto taagan. Waa tii Pep dhahay ma waxaa noogu hanjabaysaa gurigaaga, waa wada joognaa. Kadib marka waxay ahayd isbuucan inay labada macalin kala dhaceen, inuu kana dhahay wanaaga u rajeynaya, waa isku fiican nahay, waa iswacnaa, kana uu dhahay shaqadiisuu wataa. Pep dhahay, Pep wuxuu dhahay shaqadiisuu wataa, shaqadiidaa wataa, wax fiican micnaha xumaan uma dhexeyso, waa isku fiican. Marka haata marka waxaa lagu leeyahay waxaa diyaar u dagaal u diyaarsan Gabriel and Saliba, cadow waayaba warkooga banaan ku yaalaaba. Gabriel iyo Saliba waxaa leeyahay haatan waxay yihiin kuwo u diyaarsan dagaal, weliba waxaa leeyahay foolka fool markay tagto xidigaha Man City, khaasatan waxaa leeyahay Haaland. Aan sheegayaa maaha, aan dhahoyaa maaha. Maxaa yeelay waxaan ogeynaa ku dhahay oo soo waxaa ogeen dagaalka Gabriel iyo Haaland, jawaabtii ka imaaday Gabriel, jawaabtii ka imaaday Pep, hadda ka imaaday Arteta ku dhahay. Haatan waxaa leeyahay marka labada daafac oo dhexe Arsenal ayaa dagaal u diyaarsan kadib kulanka galabtay City Arsenal, ayagoo markay dagaalta ay tahay. Haddana muxuu kusoo aaday marka? Haddana wuxuu kusoo aaday in shan Liverpool ay badisay. Haddii maanta marka Arsenal laga badiyo oo ragga macna laga badiyo, 9 dhibcood oo nadiif waaye, kulan laba gacanta ku haystaa naadi Liverpool. Marka waxaa dhihi karnaa wuxuu kusoo aadaba xilli ee Arsenal u baatay in laba jibaarto dagaalkooda, oo ah hadday maanta badin waayaan 9 dhibcood oo nadiifa, kulan baaqi usi ah. Laakiin hadday maanta badiso si waxay maanta tahaa lixdii dhibcood iyo kulanka baaqiga. Marka waxaa dhihi karnaa marka kulanka mar kastaba waxa uu noqon doonaa kulan dagaala markay timaado Arsenal inay usoo galayso ama aad dhinto ama aad badiyo, micnaha wax kale ata u fura ma lahan. Haddii laga badiyo 9 dhibcood waaye, xanaaqii Gabriel ka imaaday iyo wala iyo Arteta iyo Haaland iyo Pep waxa adkaanayo, Pep adkaanaya iyo Haaland adkaanayaan. Haddii marka Arsenal adkaato, waxa adkaanayaan gurigana noo balana ay hanjabaada maanta ka imaanayso Gabriel, Saliba, dhibcoo soo yaraanayo. Marka waxaa dhihi karnaa Arsenal maanta waxay tahay xitaa haddii naadi roso qaato, xitaa naadi aan difaac gelin oo raadinayso inay badiyaan, maxaa yeelay banaanka yaalaan. Haddaan sii kulanka sii wadno, kulankan waatuu xitaa ka hadlay Kabtanka Arsenal oo la weydiiyey xataa maxay uga dhigan tahay asaga xanashada Premier League loolokooda, watuu dhahay xataa anaga waxaan nahay kuwa beegsan Liverpool beegsanayo. Waatuu dhahay xataa waxaan ku ilaanta macnaha ku horeyn jiray riyo, macnaha waxay ii ahaan jirtay inaan marku guuleysto koob aad u weyn. Wuxuu yahay Premier League, wuxuu yahay wax iga sii duwan koob kaleeto. Weli uu dhahay anaga waxaan nahay tartamayaasha Premier League, maana ka bixin, waa macnaha waxaana kugu macnaha weli beegsanayo Liverpool. Marka kulanka marka mar kasta Gunners wuxuu u yahay kulan inay bas waajib ku ah. Maxaa haddii laga badiyo iyo haddii kasha bareejo same waa, marna saddex dhibic ay weynaysaa, marna dhibcood. Halka haddii Arsenal laga badiyo ama micnaha maanta bareejo ay gasho, ay og tahay in Liverpool shar ay badisay, haatan ay haysto sagaal dhibcood nadiif nadiifa, kulanka baaqigana sii fogaanaya. Marka waxaan dhihi karnaa Arsenal waxay tahay markaan kulankan wuxuu yahay kulan gebi ahaanba ka duwan kulamada labada kooxood. Abel waxay ahaan jirtay City oo rajo kale Premier League iyo Arsenal rajo kale Premier League oo labadooda ah, laakiin markaan City xidigood oo dhaheen waxaan u dagaalamaynaa inaan micnaha ku dhamaysano afar sare. Waxaa ka mid ah Bernardo Silva oo mar dhaha xataa waxaan u ciyaaraynaa sida under 15 u ciyaaraynaa, waa inaan soo laabanaa. Waa tuu dhaha xataa waxaan u dagaalamaynaa Premier League. Waa tuu dhaha Philip Foden in aynu ka hadalno Premier League, waxaa noogu dhow inaynu ka hadalno booska afraad Premier League. Halka Odegaard ku leeyahay waxaan u dagaalamaynaa annaga oo micnaha hor u soconaa in gebi ahaanba aan la loolano, la micnaha tiigsano Liverpool. Marka waxaan dhihi karnaa marka laba koox oo kala raja ayaa maanta wada ciyaarayso. Awal waxay ahaayeen laba koox oo markay timaado labada rajo ay ku xirnaayeen laba season, micnaha laba season. Maxaa yeelay marna City ayaa Arsenal bursanaysay, marna City ayaa Arsenal inay micnaha wax dhaafsan in dhaafsan rabtay. Laakiin waqti xaadirkan waa Arsenal oo bursanaysa Liverpool iyo City oo micnaha City oo ka cararayso in ay weyso boos Champions League. Marka waa laba, marka waa kulan saddex dhinac u shaqeyn karo garabtay. Arsenal haddii maanta laga badiyo, gebi ahaan waxa sii naaqusaayo loola Premier League. Beena maahan, sagaal dhibcood oo nadiifa, saddex dhibcood sii haysto Liverpool aan la celila yahay, madax adeeg banaanka la imaaday. Marka waxaan dhihi karnaa Arsenal maantay xitaa hadday roso qaataan waxay ku qasbi inay weerartamaan si ay gool u helaan, si micnaha ay u badiyaan. Kulley waa kulan la sugaya maantay, waa u fadhinaa, waa arki doonaa kulankan. Dhowr xitaa ka hadleen, xitaa waxaa ka hadlay xidiga hore Manchester ka hadlay lagu magacaabo Micah Richards. Waa halka shakhsiya aaminsan labada daafic ee Arsenal, Saliba iyo Gabriel, inay yihiin kuwa ugu fiican adduunka. Hana ilo marka maantana ayagu waxay yihiin kuwa dagaal usoo jeedo, waa kuwa maanta dagaal caadi banaan ku joogo. Markii loo fiiriyo horeeto, kulamada horeeto ma jirin in Gabriel uu dhaho uu ku hanjabo, hanjabaad soo jiro walaa Saliba, laakiin maanta waxay yihiin kuwa u diyaarsan in dagaalamaan. Marka kulankan gebi ahaanba waxaa dhahaynaa galad wuxuu noqon doonaa kulan ka wada duwan kulamadii aynu soo arno oo dhan Premier League.